Gacanka Cadmeed ee la xidhay ee Iiraan ay xirtay iyo nimankii Khaliijka oo waa cusub u baryay ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadlaynaa maanta qasfiga ama duqayntii ugu badnayd baa loo geystay magaalooyinka Israel ayaa loo geystay oo Iiraan baa duqaysay. Abwaana, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dabacsan tihiin. Waxaan kuu sheegayaa.
Waxaan ka hadlaynaa, abwaane, waxaad nooga warantaa maanta dalalkii Carabta ee sagaalka dowladood ahaa ee Ciraaq ka mid tahay, Qatar, Imaaraat iyo Urdun iyo Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya, wixii la duqeeyey. Maanta waxaan arkaynay diyaarado aad u waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay oo ciidamaha uu kala baxaya magaalada Iiraan, dalka iskutaga Carabta, Abu Dubay ama Emirates loo yaqaano. Maxaa warka haysaa?
Horta qolyahan Imaaraadka iyo Carabtan hadda laga daadgureynayo, dadka laga daadgureynayo, gurigaaga guri ka soo horjeeda hadduu ku dhagax tuuro, maxaad samaynaysaa?
Hataa anigu ana waxaan samayn waan ama waan duqayn.
Waa dhagax tuuri.
Anagu dhagax tuuri, ha.
Waa dhagax tuuri.
Ha.
Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatarka iyo waxaan oo dhan dhagax tuur baa looga taag waayey.
Waa saas.
Dhagax tuurka Islaamka looga taag waayey. Markaa dhagax tuurka ayay dib usoo noqday.
Waa gartay.
Tan kale ee Sacuudiga ee duqeynta leeyahay Eeraan ma duqaynin. Way dhici kartaa intay Yuhuuddu duqaysay ee dhahdo Eeraan baynu duqaysay.
Waa gartay.
Waa wax dhici kara weeye.
Waa saas.
Si ay dowladaha Islaamka isugu dhacaan.
Waa saas.
Oo sheekada laga leeyahay.
Waa saas, sheekada soo u weynaato.
Say weynaata, ha, way wax dhex dhici kara weeye.
Waan gartay, waa shabeelkii ilmaha laga laayo kale.
Haa, shabeel gabadhiisu wuxuu geela ugu diiday ee gabadha loo doonaya waa kagaabnida.
Waa saas.
Tan iyo gacanka la xidhay. Gacanku wuxuu soo kordhinayaa dadkan Soomaaliyeed ama dadkan Afrikaanka ama dadkan Islaamka ama dadkan dowladaha kale, gaalada ha noqotee, waxa ay kasoo ka gaadhayaan ee ay macnaha ama sixir barara ka gaadhayaan.
Waa gartay.
Waxaa ka daran waxaa kasoo gaadhaya Iiraan.
Waa gartay.
Oo dhibaatada kasoo gaadhaya ka daran.
Waa gartay.
Macnaha sixir barar baa kici.
Sicir hadda lafteeda ogow ku darso, ma la socotaa Iiraanta lafteeda in gacanka xidhitaanka ay xidhay markii laga tago ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga, waxay weynayaan horta wax alla wixii ciidamada loo keeni lahaa oo ah logistic, ha noqoto raashin, ha noqoto shidaal, hadday noqoto dayactir iyo hubi wixii la halmaalaa, oo haddee diyaaradaha inta badan wax ma qaadi, maraakiibta wax badan ma qaata. Inkastoo gujisyo ay leeyihiin oo gunta badda hoose maraya, waxa ay markaa ma la arkaa, soo ma dhici karto in lafteeda cunaqabatayn ay isa saarto markay rabtay in iyadoo ay saarto cunaqabatayn dowladaha kale, kuwa Carabta iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa bariga kuwada yaalla oo dhan ba? Arrintaasi soo suuragal maaha?
Waxay u qabtay waxba isku halaynaysaa. Isku halayn la'aan ma laha.
Waa gartay.
Waa dowlad wada guur oo kabiira weeyaan dowladda.
Waa gartay, Faris ba la dhahaa.
Marka waxay gacanka u xidhayso waxbay isku halaynaysaa horta marka hore.
Waa gartay.
Marka xiga, haddii gurigaaga uu magalaasa xalaqyo mareemu yahay, dee masas waaweyn baa soo mari.
Waa saas.
Marka gacanka haddana iska xidhin, dhibaato ka weyn baa ka soo gaari.
Waa gartay.
Ayaduna isku halayn bay qabtaa, waxay u xidhayso isku halayn bay qabtaa.
Waa gartay.
Marka taas waxa soo si weyn maaha.
Waa saas.
Waa sidaas.
Okay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, duqaymihii ugu badnaa ayaa gaadhay baa la yidhi Israel, magaalooyinka ugu waaweyn ayaa gaadhay. Marka waxaan arkay nin wasiiri wuxuu ahaa garanmahaya oo dhahaya nimankani Iiraan waxay duqaynayaan goobaha shacabka ay ku nool yihiin sida isbitaallada, hoteelada, dekedaha, waxaasay duqaynayaan bay yuu ku yidhi, moogtahay? Marka annaguna waxaan duqaynay military base, meelaha ciidamada ay ku nool yihiin baan anaku duqaynay, warshadaha ciidamada ayaan duqaynaa bay yidhahda. Arrintaa maxay kula muuqataa?
Ardayda 160-ka ayaa dilay.
Asagoo haddii oo ma arko inuu arday dilay.
Haddee isagu weligii iyo allihii baa intuu dad masaakiin oo shacaba laayo ayaa laga hadli jirin.
Waa gartay.
Marka qaniya qaniya kaa fujisa.
Waxaan maqli jiray nimanka reer galbeedka iyo dadkan hadda aan ka wada hadlayno Waxay sameeyaan baa la yidhi, intuu ku qaniino, haddii aad qaniyo aad ku dhufato, adna laftiisa aad qaniinto, wuxuu dhihi intuu aayo ku dhihi buu yidhi, war nin bedow ah, ilbax aan ahayn baa tahay, si xun baad ii qaniintay. Ile asaga ka qaniya badnaa, moogtahay?
Waa saase.
Marka wuxuu ku dhahayaa, war bedow xun baa tahay, si xun baad ii qaniintay, nacas aan wax fahmayn baa tahay, ilbax ma tihid buu dhihi baa la yidhi. Arrintaa bal ka warran.
Waa saas.
Haa.
Adigu weli miyaa artay Israa'iil ku haysaa waxbaa naga dhintay, waxbaa naga dhaawacmay mooyaane?
May.
Marka ayadu shacabkii la eeyso iyo ardayda la eeyso iyo dadka ay la eeyso, shacabka uma muuqdo. Marka shacabka intooda dhimanaysaa u muuqata.
Waa gartay.
Marka mayna dhiman jirin dee, dad shacab ma lagama leyn jirin.
Waa gartay.
Ayagu dad shacab ay leyn jireen, soo maaha? Falastiin bay leyn jireen shacaba.
Haa, reer galbeedka dadka shacabkay laayaan.
Marka de hadda ayaga shacabkoodii baa dhimanaya. Marka inay cabaadaan waa gar wey, inay cabaadaan waa loo baahan yahay.
Hadda daw way u tahay miya inay cabaadaan?
Inay cabaadaan dooba u tahay, haa.
Waa kan su-aal haddaan ku weydiiyo. Nimankii hortu waxaa jirta waxa la yidhahda, maadaama Iiraan ay duqayn ay raaxada uga qaada oo kala joogsi lahayn, cruise missile iyo gantaalada balastiga iyo diyaaradaha dronka ay aad ugu asqaysay dalalka Khaliijka ku yaala. Hadda waxaa kaloo la sheegayaa dhanka kale inay haddana Shiico iyo Sunni haddana madax isku gelaysa, oo hadda darada waxaa arkaysay Kuwait shalay inay Kuwait ay ka jirtay mudaharaad weyn oo ku saabsan dadka Shiicada ay kacayeen. Waxaa kaloo jirta dowladaha hadda Khaliijka ku yaala xukaamtooda waa Sunni, laakiin raacyadooda waxay u badan yihiin Shiicay u badan yihiin. Marka arrintaasi ma u muuqataa in ay reer galbeedku intay duqeeyaan meelo, intay duqeeyaan ay yidhaahdaan Iiraan bayna duqaysay, oo kuwii kalena shacabkana hoos ay kala hadli tiri, oo kuwii Iiraan intaa ay sheegay Shiicada ay tiri, war kaca, khalad baa nili duqaynayaa, oo ama Suniyiinta la kiciyo? Arrintaa maxaa dhici kara? Ma istiraatiijiyad kale in ma u muuqataa?
Horta sunnigii sunniga ahaa ee fiicnaa ee sunniga ahaa horta waddanka ma joogo.
Waa gartay.
Dadka sunniga ah oo maanta dadka sunniga ee iimaanka qabee sunniga ee dee Ilaahay aaminsan, Eeraan in laga gardaran yahay oo ay gaaladana ay ka gardaran tahay oo gaaladana ay ka rayso sunniga way aaminsan yihiin. Laakiin de in yar oo magaraysaa gaalada la shaqeysa oo sunniga ah yaa laga yaabaa horta inay wax abuuraan.
Waa gartay.
Laakiin dadka islaamku hadda sidii ma aha, oo sunni ha noqda ama shiica ha noqdee.
Waa gartay.
Sidii hore ee lagu yaqaanay ma aha.
Waa gartay.
Wax way arkeen. Dowlado hore kuwa ay arkeen oo dad shacab oo hore oo reer Falastiin kuwa ay arkeen. Marka inaan hore la isugu dhufan baa dhici karta.
Ha, marka waa isku dhufasho waaye.
Isku dhufasho hore isugu dhicin baa dhici karta.
Ciidamada hadda baxaya maxaa keeni kara hadda inay baxaan?
Inay baxaan dee waxa weeye waa kuleyl.
Kuleyl baa imaaday.
Hadduu guryaha kugu gubtay ku jiri.
May ku jir maysid.
Meel layla tarasho ka bixiso maaha.
Waa ka qixisaa.
Marka waxa kuleyl baa saaraya, kuleyl baa saaraya iyo cabsi baa saaraysa. Awooddii ay sheeganayeen iyo waxay moodayeen waxaan baa kusoo baxay.
Waxaan maqlahayay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky oo la haya dalalka Khaliijka, waxaan arkayaa inay Iiraan ay drone iyo madaafiic ay raaxadeena ka qaaday. Haddii aad naga dalbataan, naga codsataan in aan jawiina, hawadiina qalabkan wax difaaca, gantaalada difaaca waa inii keenaynaa. Arrintaa maxaa koos garaynaa is leedahay? Maxayse kusoo kordhin kartaa?
Hadda Ukraine haddii ay wax difaacayso, keena may difaacdo.
Hadda waxaan arkay gantaalo gaadiid badan ba loo wadaa, ma ogta hadda?
Waxa laayo wixii intii dagaalka socday ayadoo ma laga gacansareeya xagga keen.
Waan gartay.
Marka nin isagii oo yaaban waa hadal uun oo magaraysa malagii galay oo waxa weeye waxbaa lagu daydayahay. Wuxuu Khaliijka tari kara male.
Su-aalka haddaan ku weydiiyo, reer Iiraan ma laga adkaan doonaa mise ma adkaan doonaa?
Anigu ilama aha.
Haye, sababee?
Waxaan u sababaynayaa dagaalka marka u horeysaba haddii guusha iyo gacan sarreynta aad yeelato.
Tabcada marka hore haddaad ninka la hesho, ninkaas wuu hanjabaa.
Waan gartay, wuu bahal diriri.
Haa.
Waan gartay.
Marka Iiraan aniga ilama aha hadda in laga gacan sareynayo.
Waan gartay.
Waka ilama aha.
Waan gartay. Waxaan su-aalka hadda ku weydiiyo, nimankan xulufada ah ma u muuqataa niman ku hangoobay, mise ma u muuqataa maadaama ujeedkii hadafka ay lahaayeen inay dilaan Ayatullahi Cali Sistani ama Ayatollah Khamenei, inay markay dileen oo de hadafka qodax ku taagan ahaa, ma u muuqataa hadda waxa sababta hadda keenaysa inay waawaantani waxay wadaan arrinta inay ma la arkaa?
De madax hore intay dilaan bay dowladaha hore intay madaxda dilaan bay guushay, soo maha?
Haye.
Laakiin de tan way ka duwan tahay. Waxaa lagu leeyahay 10 Ayatollah Khamenei Yaa jiro oo la magacaabay.
yaa jirta.
Waxba Iiraan uma noqonayso, nin dhinta waxba noqonaysaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuwana ninkii dilay maxaa laga faa'iiday baa taal, waxa ka dhaxayaan wadankii oo dhan ka wada dhaxayaan.
Waa gartay.
Netanyahu argagixisada gagagag ku haya. Marka nin la dilay dalcadiisu buu dhintay. Waxna iyaguma faa'iidine, waxay eedeen oo maanta khasaaraha soo gaaray iyo khasaaraha Ayatollah gaaray, dee khasaaraha soo gaaray baa ka badan xulufadii iyo Maraykanka. Marka waxba ma faa'iidin, waxay faa'iideen male.
Waa gartay. Waxaa laga faa'iiday marka male.
Ahay.